Waxaad samaynaysaan nolosheeda ka horkaca. Gadabuursow, yaynaan isku dambaabin, yaynaan isku dambaabin. Baasaboorkaygana ka horkaca, noloshaydana idin dhibtay dee. Ilan qof caana ma arki kartiini noloshiinaba, qof caana ma arki kartaan, qof isku filaaday oo banaankaa iska taagan ma arki kartaan.
Xidigta Jarmalka oo meyd toos u qaadatay reer tolkeed Samaroon, iyada oo dhulka ka taagtay siday maag ugu waday, waxayna cadhadeedu ka kacday maxaa iigu dhegan tihiin ee aad uga xun tihiin caanimadayda, iyada oo ka baqdin qabtay inay waxba uga qaban waayaan tarxiilka lagu wado xidigta ee dacwadda looga gudbiyo waddanka Jarmalka. Xidigta ayaa tidhi: haddii aan bilaaba nolosha ka dhaco oo aan bilaa shaqo noqdo, Gadabuursow, ilmahayga yaryar iima biilaysaan, sidaas oo ay tahay haddana shuqashuqaynta igama daynaysaan oo baasaboorkaygiibaa hor fadhiisateen. Xidigta ayaa tidhi: waxaan biishadaa lix carruura iyo hooyaday, bilaaba haddii aan maanta wax igu dhacaan iima biilinaysaan carruurtayda iyo hooyaday, waa ay nacaysaan oo ima garanaysaan, imankase waa ay horboodaysaan oo waxa ay dhahaysaan xidigta boqorada Gadabuursi 100 magac oo 100 magac baa ii bixinaysaan. Walle runtay sheegtay xidigta Jarmalku, biil aadanku waa indha ku garaadle markiisa horeba, waayo marba qofkii waxay ayay u raxleeyaan oo xiniyo salaax u yihiin. Haddaba adigu hadalka xidigta Jarmalka sidaad u aragtay iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe dhexdeed.
Niman annagoo jeel ku jirna nacaayaba habeen kasta 1 milyan iyo 2 milyan ku dhifataana doordaha caawiya. No, niman annagoo idiin dagaalamaynay annaga nacaayayay baad habeen kasta caawisaana doordaha caawiya ku dhaha. Halkaad anigu soo kala celiseen, may maqlaysaan? Waxay jecel yihiin Gadabuursigu waa xaasid aabbahood wasooyin inaan nolosha ka dhaco. Haddaan nolosha ka dhaco, ilmahayga hal cisho ima biilinaysaan, soo ma ogdin? Haddaan iminka nolosha ka dhaco, inta ka horeysa xidigta, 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 boqoradda, boqoradda, hal habeen hadduu wax igu dhaco ilmaha ima biilinaysaan. Ayaa lix ciyaal u yahay mas-uuliga dhiga iyo hooyaday. Baasaboorka yarabaad hor fadhiisateen ood hor dhigateen Liibiya, Liibiyaad hor dhigateen. Maxaad u caawin weyday? Maxaad u caawin weyday? Maxaa Allaha u naxariisto. Dhimasho iyo nolol markay Liibiya imanayo qofku, dhimasho iyo nolol wuu ugu soo talagalay.
Haddaba markii aan dhegaystay xidigta Jarmalka hadalkeeda ee aan dhuuxay, waxaan u fahmay inay isku afdhaafeen reer tolkeed Gadabuursi lacag qaadhaana oo ah dad tahriibay inay lacago ka soo bixinaysay, kadibna lacagihii laysku afdhaafay. Haddaba adigu sidaad u fahantay hadalka xidigta Jarmalka, qaybta hoose ee faallada
Soo talagalaa. Dhimasho iyo nolol qofka Liibiya imanaya wuu ugu soo talagalaa. Muushinu aniga igu soo tashanay, ma xidigtaa iga horraysuu lahaa? Ma xidigtaa iga horraysa ayuu ilahaa qofku aniga? Maya, waxaad samaynaysaan iga horkaca, nolosha ha iga ridina, mustaqbalkayga ha ku ciyaaran. Markaan halkan daasada soo fadhiisto ee idhaaha ku soo rida, ku soo rida, ku soo rida, inan baa Liibiya nagaga xanuunsan, inan baa Liibiya joogta, ee codkayga la duubo ee Jarmal loo geeyo, ma idinka ay xambaaraya aabihiin iyo awowginba wase? Anigoo waxliya waxaan geystay jirin oo sida naaguhu ma igu qaataan, ma igu qaata, oo sida naaguhu u xifaaltamaan u xifaaltama ayaa maxay tahay maalin kasta laygu soo meeraysanayay oo ragga TikTok ugu waaweyni maxay tahay xidigtaa la xidhay iyo xabsi baa la dhigay iyo sharci baa laga qaatay ilahaayeene. Taasoo hal firsada laygu hela ka warrama, oo hal coda laygu hela ka warrama, oo hal coda laygu geeyo Jarmal ka warrama, anoo Liibiya ka hadlay. Mustaqbal darra Allaha idin dhigee, mustaqbalkayga ha ku ciyaarina. Degada Bursow, iga horkaca. Intaad odhanayseen qabiil baa nacaayay ama reer baa nacaayay, iminka reerkaasi balaayadu qabo. Odaybaa meel ka hadlaya reero kalaa, waa la iisoo share garayn. Islaam baa hadli, waa la iisoo share garayn. Hadda waa islaan hooyaday le, waa la iisoo share garayn. Waxaa hadli inan yar, waa la iisoo share garayn. Waxaa hadli oday kale oo siyaasi, waa la iisoo share garayn. Waayahay, noloshii kale waanigan dabaraye, aabbihiin iyo awowginba la dhaxaliye. Ma iminkale ma Liibiya dadka idinka soo tahriibiye?
Xidigta Jarmalka oo afka furatay ayaa soo qarxisay dadka mixnada ka wada gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda, islamarkaana dadka isku dira ee dhex dhiga nacaybka, iyada oo tidhi marba qofkii hadla amaba wuxuu doonaha ka hadlay ee Gadabuursi ku saabsan ayaa maalin kasta laygu soo share gareeya si aan u soo caayo amaba meyg ugu soo qaato. Haddaba maxay tahay sheekadan ay waqti xaadirkan soo qarxisay xidigta Jarmalku, iyada oo reer tolkeed ku canaananaysa qaar ka mid a? Bal waa tan ila soo dhegeysay, kadibna falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee Wadaag.
Soo tahriibiya. Miyaan idin soo ururiyaa imikana?
Wax kasta waan idinka qaatay, laakiin idinka qaadan maayo anigu qof dhintay. Qof Libiya ku dhintaa lagu caayaa, qof Libiya joogaa lagu caayayaa. Arrin Liibiyana igalama hadli kartaan, igalama hadli kartaan.
Jarmalka oo markan reer tolkeed Gadabuursi u gardhigatay ayaa tidhi: "Gadabuursow, markaan TikTok koombo dhigto, kadibna aan dhaho kusoo rida inaan baa Liibiya nagaga xanuunsanaysa ee kadibna codkaygii la duubo oo loo geeyo dowladda Jarmalka oo laygu dacweeyo magafe, ma idinkaa i damiinanaya oo iga badbaadinaya tarxiilka dowladda Jarmalka?"